In Faratoon uunsan matelin ama maaragtay uunsan maanta hor istaagi karin beesha la yiraahdo maaragtay Dhulbahante iyo regionka waxa la degan oo magaalo kastaba la degan. Beesha Dhulbahante waxa weeye beesha Madhibaanka ah. Marka dadka meeshaa degan iyo qabiilada kaleba waxa weeye way ka baxeen Somaliland intaan ogahay, mana ogola dabcan Faratoon. Markaa wuxuu doonaa dagaalka marka ka jira maaragtay Khaatumo ka socday ama ka socday Laascaanood ee ciidanka Somaliland maaragtay muddo 7 bilood ah ay wadeen. Dunidu maanta waxay maraysaa waa qarnigii 21aad, waxaana lagu tilmaamaa small global village, sida aysan maaragtay waxba u qarsoonayn, informationkii loo baahdo iyo xogtii loo baahdo loo helayo. Maaragtay beesha caalamka iyo Amnesty International iyo Human Right Watch dhammaantood waxay hoos ka xariiqayaan in ciidanka Somaliland ay sameeyeen genocide inay sameeyeen, waayo dhammaanteen waxaynu ognahay ciidanka Somaliland inay cir iyo dhulba ka qaraacayeen shacabka Soomaaliyeed ee degan maaragtay Khaatumo degan maaragtay, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ee halkaa deganayd beesha caalamku ay ka wada warqabto in si xun ama gumaad xun maaragtay ama dhaawac badan uu u gaadhay maaragtay. Haddii aan taa iyada ah kaga baxo, waayo beesha caalamku waxay isku waafaqsan tahay ciidanka Somaliland, ciidanka SNM, inay sameeyeen ethnic cleansing maaragtay, waana genocideka qayb ka mid ah. Dhanka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya arinta iyada ah oo Khaatumo aada iyo aad buu ugu dhacay, waayo waxaan qabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu dhaaranayey inuu ku dhaartay inuu dalka iyo ummadda cadaalad uu ku maamulayo ilaalinayana. Madaxweyne Xasan marka si saxa loo eego isna khiyaano qaran buu ku jiraa, waayo modern state systemka waxaa loo samaystayba madaxweynaha iyo xukuumaddiisu Xamar may fahmin, because waxaa loo samaystay waxaa weeye inuu ummadda iyo territoryga uu ilaaliyo, uu difaaco. The most basic function of the government waxa weeye is all about security, waayo dhaawac kasta oo dibadda ka imanaya, attack kasta oo dibadda ka imanaya, inaad ummadaada iyo khayraadkaaga iyo dalkaaga aad ka difaacdo. Therefore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muu fahmin. Waxaanan qabaa beesha caalamka oo dhan inay og tahay Madaxweyne Xasan he's not capable, ma aha maaragtay qof maaragtay maanta beesha caalamku sida ay sheegayso maaragtay qof la aamini karo maaha, waayo shacabkii Khaatumo oo la laynayo ama shacabkii Soomaaliyeed uu u dhoortay oo la laynayo ayuu daawanayey, ama dhinac kale maaragtay uu marayba oo uu la soo jiray maaragtay dhanka Somaliland, sida beesha caalamku ama maaragtay qolada Human Rights Watchku ay sheegayaanba. Waayo madaxweynuhu waxaad moodaa inuu wax badan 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 oo double standard arrinta markaad eegto uu ku suntamay. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan soo jeedinayaa beelaha degan Khaatumo ama degan Cayn degan ama qabiilada halkaa degan ee Soomaaliyeed in qof kastoo ay dhegeystaa inuu si walaaltinimo ah iyo si maxay ahayd tolay Soomaalinimo ah uu u difaaca uuna ilaaliyo. Madaxweyne Xasan khiyaano qaran buu ku jiraa, waayo ummadiisii iyo dalkiisii oo xabad ku socda ayuu daawaday. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa meel kastay joogaan inay isku dan noqdaan, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay maaragtay wax wanaaga uu siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xilli ciidamo uu hogaamiye taliya Cabdimadoobe ay weerar ku qaadeen kolonyo ciidana, kuwaasi oo saad u siday ciidanka Somaliland ee ku sugan xerada Gooja Cadde. Weerarkan oo ahaa mid jidgala, sida uu nala wadaagay mid ka mid ah saraakiisha ciidamadan hogaaminaysay, ayaa sheegay inay heleen xogta ciidamadan galbinaya saad u socday xerada Gooja Cadde, kaasi oo maraya wadooyinka rafka ah ee duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kooban, sida lagu helayo xogaha halkaasi ka imaanaya. Rasaasta laysku adeegsaday dagaalkan oo habeenkii xala ahaa ka dhacay, gaar ahaan waa berigii saaka ayaa laisla soo gaaray dagaalkan. Dagaal aada u xooganaya halkaasi ka dhacay. Sargaal la hadlay warbaahinta oo ka mid ah ciidamada SSC ayaa sheegay in halkaasi ay ku gubeen mid ka mid ah gaadiidkii saadka u siday ciidamada maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay in ay halkaasi ku heleen xogta ciidamadan galbinaya saadka ee u socda halkaasi, iyaga oo weerar jidgalaha ku qaaday ciidamada halkaasi isticmaalayay.
Muddo kadib ayuu halkaasi dagaal ka dhacaya, xilli maalmihii lasoo dhaafay ay deganeyd xaaladda aagaga galbeed ee duleedka magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka halkaasi ka imaanaya ayaa soo warinaya in dhaqdhaqaaqyo halkaasi ay ka soconayaan, iyada oo ciidamo ka mida SSC Khaatumo ay halkaasi gaareen. Sidoo kalena ciidamo ka mid ahaa kuwa maamulka Somaliland ayaa iyana goobihii lagu dagaalamay soo gaaray, waxaana dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda mar walba laga filan karaa in dagaal kale uu halkaasi ka qarxo.
Si toos ah ayaa la isku hayaa marka la fiiriyo buuraha dhaca aagga Gacan Libaax ee duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa waxa uu saaka u diray ciidamo kale oo hor leh aagga Gacan Libaax, kadib markii ciidamadiisu ay ku fashilmeen aagga Cadaadley oo si weyn loogu diriiray maalinnimadii shalay ahayd. Taas ayaana waxay u muuqatay inay tahay arrin saamaynteeda leh iyo sidoo kale tallaabo marnaba aan indhaha laga qarsan karin. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa fashilkan qaybta ugu weyn dul hoganaya. Ciidamada ka tirsan kuwa naflacaariga SNM ayaa si toos ah waxay u galeen buuraha Gacan Libaax ee ay saldhigyada ku leeyihiin ciidamada xaq u dirirka ah ee beesha Garxajis ee doonaya in ay ka takhalusaan nidaamka naflacaariga ah ee SNM ee uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaana ciidamadiisu ay ku jiraan jahwareer baaxad leh. Buurta gudaheeda ayay galeen abbaara 1dii duhurnimo, waxaana dhaqdhaqaaqyo halkaas ka sameeyey ciidamada Garxajis. Balse buurtan ma ahayn ciidamada naflacaariga SNM kuwa garanaya halka rasmiga ah ay ku sugan yihiin ciidamada xaq u dirirka Garxajis. Sidoo kalena ma aysan garanayn tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si gebi ahaanba meesha looga saaro ciidamadan. Buurtan waxa ay leedahay godad, boholo iyo sidoo kale goobo halis ah oo gudaha buurta ah, waxayna u baahan tahay buurtan cid kale taqaana oo la falgasha guud ahaanba buurtan iyo sidoo kale waxyaabaha gaarka ah ee ku gadaaman. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaana waxa ay ku daateen, sida ila xog ogaala ay noo xaqiijinayaan, godod iyo boholo aysan ka warqabin. Dhowr gaari ayaa lasoo warinayaa in ay ka rogmadeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Sidoo kale ciidamada Garxajis oo iyagu si weyn u garanaya buurtan, islamarkaana ah halka aabbayaashood, awowayaashood iyo sidoo kale isirkooduba uu ka soo jeedo, sidoo kalena buurtan ay ku astaysan tahay inay tahay buurtii ugu dambeysay ee dhaqanka Garxajis ay ku shireen, islamarkaana ay isku afgarteen go'aanada iyo tillaabooyinka la qaadayo, ayaa waxay u muuqdaan in ay si weyn iyagu u garanayaan waxa ay la falgelayaan guud ahaanba buurtan iyo boholaheeda. Ila xog ogaal ah ayaana inoo xaqiijiyey in khasaare xoog leh uu soo gaaray ciidamada naflacaariga ah ee SNM, kadib markii ay gaadiidku kaga daateen boholaha iyo sidoo kale buuraha gaarka ah ee ay ku jireen. Ciidamada naflacaariga SNM ayaa waxay u muuqdaan in si walba ay u guuldaraysteen, u fashilmeen, islamarkaana dagaalkii Cadaadley jabkii ka soo gaaray mid ka daranba uu ka soo gaaray saacadihii ugu dambeeyey ee maanta, markii ay gudaha u galeen buurta Gacan Libaax. Buur aysan garanayn ayay ciidamadan gacanta la galeen, god aysan aqoon wax ku jira ayay madaxa la galeen, waxaana ay inta badan dusha ka eeganaya ciidamada Garxajis oo doonaya in ay qaadaan tallaabooyin gebi ahaanba ay kusoo afjarayaan nidaamka naflacaariga SNM iyo sidoo kale go'aanadiisa gaarka ah. Naflacaariga SNM waxa ay qaateen go'aankooda gaarka ah, waxayna si toosa u socodsiinayaan dhaqamada ay doonayaan in gebi ahaanba ay meesha kaga saaraan wax walba oo la xiriira go'aanadooda, tillaabooyinkooda, iskudayadooda iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan inay u wajahaan dhammaanba naflacaariga iyo tillaabooyinkiisa. Ciidamada qaybtood ayaa waxay u muuqdaan in ay ku fashilmeen dhammaanba iskudayadoodii, waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in naflacaarigu ay hadda taagan yihiin halkii ugu dambeysay oo ay garan layihiin wax tillaabo ah.
Oo ay qaadaan. Dagaal toosa ayaa waxa uu ka dhacay buurta Gacan Libaax. Halkaas ayaa si weyn dhinacyadu ay isugu adeegsanayeen, islamarkaana ay u qaateen go'aanka ah in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan dhaqdhaqaaqyadooda, tillaabooyinkooda iyo sidoo kale waxyaabaha iyaga goonida u ah ee ay qaadanayaan, taasoo u muuqata in mar walba ay meesha ka saarayso jiritaankooda iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira. Ciidamada Garxajis iyagu si nabadgelyaah ayay ugu sugan yihiin gudaha buurta Gacan Libaax. Boholaha iyo godadka ay ku jiraanna waa kuwo ay ku talagaleen oo aysan jirin cid ka dabageli karta, islamarkaana waxay haystaan difaacyo iyo sidoo kale ku talagal aan caadi ahayn. Arrimahan ayaana waxay ka dhigayaan in naflacaariga SNM si walba looga adkaaday, loo jebiyey, islamarkaana ay ka quusanayaan buurtan iyo in ay gudaha u galaan. Gudaha inay u galaan buurtan waxay ka dhigan tahay in aysan marnaba suuro geli karin marka la fiiriyo jabka degdega ah ee isla maantaba ka soo gaaray dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa ee aagagaas ay ka sameeyeen iyo sidoo kale qaabkii ay doonayeen inay u fuliyaan dhammaanba.
Ku bilaabo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn maanta waxa ay galeen marxalad ka duwan tii ay kusoo jireen 15kii sano ee lasoo dhaafay. Puntland iyo Somaliland ayaa si ba'an u kala sheeganayay deegaanadan inay iyagu ka tirsan yihiin. Mararka qaarkoodna dagaalo ayay ku dhex maray labada dhinac. Labada dhinacba dad kasoo jeeda dadka deegaanka ayaa jagooyin kala duwan ka haya. Taasi waxay deegaanadan dhaxal siiyeen in lagu qoro dhul lagu muransan yahay, waxaana taasi lagu waayay mashaariic horumarineed oo laga hirgelin lahaa goboladaas oo ay qoonda ahaan uga heleen kaalmada caalamiga ah ee la siiyo Soomaaliya. Deegaanada ugu badan ee gobolka Sanaag ayaa ka maqan gacanta Somaliland. Beeshan Warsangeli ee deegaanadaas ku xoogan ayaa 2019kii iska diiday aragtida gooni ogoosadka, laakiin Hargeysa cadaadis dagaal ma saaren. Sababtuna waa in deegaanadaas ay qaateen mowqif midaysan oo aysan kaga aragti noqon hanaanka maamul ee Somaliland. Siyaasiyiinta kasoo jeeda ee ku sugan Hargeysana waa ay ka saameyn yaraayeen kuwa kasoo jeeda Sool. Warbixintan waxaan ku eegeynaa lix arrimood oo ku saabsan guddiga maamul ee maanta lagu dhawaaqay. 1, kacdoonkii dhalinyarada oo ka gudbay tijaabadii koowaad. Disembar 2022kii, marxalad lama filaan ahayd oo isku bedeshay si dhaqso badan ayaa u saameysay gobolka Sool. Waa ubuucda ugu weyn ee Somaliland xoogga saaraysay 15kii sano ee lasoo dhaafay. Yoolkuna waxa uu ahaa in la hayo deegaanada Sool ay ku xiran tahay aragtida gooni ogoosadka oo la naaxiyo, Somalilandna ay gelisay joogitaan dhaqaale oo xoog badan. Kacdoon dhalinyaro oo isku bedelay dagaal weyn iyo mid soo jiitay indhaha caalamka ayaa Somaliland looga saaray Laascaanooda. Dagaaladii ugu cuslaa ayaa lagu galay magaaladan tan iyo bishii Maarso oo dadka deegaanku keligood la dirirayeen ciidan maamul oo la dhisayay 30kii sano ee lasoo dhaafay, laakiin laguma guuleysan damacii Somaliland ee ahaa in dhulkan la xaqiijiyo. Hadda Laascaano waa xarun dagaal oo ay isku horfadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee ajandihii lasoo dhaafay si weyn isaga hor yimaaday furiimaha colaada oo Soomaali u dhexeysa. Dadka deegaanku waxa ay mareen mid ka mid a imtixaanaadkii ugu adkaa ee taabtay midnimada iyo aragtidooda ay qabaan sida ay nafhor ugu noqon karaan. In ka badan 1500 oo qof ayaa ku geeriyootay iska caabintooda. Dhaawaca iyo barakaca ayaa ka badan tiro kastoo ay diiwaangeliyeen dadka deegaanka iyo hay-adaha caalamiga ah. 7 bilood oo dagaal kadib, dadka deegaanka ayaa hirgeliyey mid ka mid a qodobadii ay soo saareen 6dii February, kaas oo ahaa in la dhiso guddi hogaamineed oo ka kooban 45 xubnood oo meesha ka saaraya cid kasta oo horey hogaanka u haysay, sidoo kalena yeelanaysa jihaan siyaasadeed iyo mid dagaal oo deegaanadan. Inkastoo ay daaheen xulidda xubnahan, haddana marxaladda ay kusoo beegmeen ayaa sii keenaysaa su-aalo iyo imtixaano adag oo siday uga gudbaan dadka deegaanka la eegi doono. 2, SSC Khaatumo oo soo qatay 10 sano kadib. Maantay markii ugu horreysay dadka deegaanka ayaa ku midaysan guddigan oo isku raacsan waa hoggaanka SSC Khaatumo. Sida ka muuqata magaca guddigan, waa inay noqonayaan maamulku meel gaar ah diyaarinaya shirweyne ay isugu yimaadaan dadka deegaanka oo mar kale aayadahooda ay uga tashan doonaan. Guddiga waxaa horyaallaa shaqooyin adag. Toddobaadkan waxay dooran doonaan guddoomiyahooda rasmiga ah. Waxaa laga sugayaa dhismaha hanaan maamul oo deg deg ah, haddana si mug weyn loo eegay xubnaha loo xulay. Saddex guddi oo muhiim ah ayaa la eegi doonaa dadka la magacaabay iyo sida loo hufo. Kasokow hoggaanka la dooranayo, waxaa si duruqsan indhaha loogu hayaa guddiyada amniga iyo difaaca, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waa saddexda guddi ee ugu muhiimsan marka loo eego waaqica ka abuuran deegaanadan oo ah furiimo colaadeed, taas oo ay ku gada.
Oo ay ku dagaalamayaan dadka deegaanka iyo Somaliland. 3, faragelinta guddiyadan. Shaki ma leh inay Somaliland xoogga saareyso inay saameyn ku yeelato xubnaha saddexdan guddi, iyadoo aan faragelinta u mareynin meelo durugsan. Lama qariibsan karo isku dayo noocan ah. Haddana hanaankan ayaa maraya imtixaan adag oo laga eegayo tallaabaqaadka koowaad. Puntland iyo Somaliland saameyn noocee ayay ku yeelanaysaa hoggaanka maamul ee lagu dhawaaqay? Inkasta oo aysan labada dhinac ee Garowe iyo Hargeysa u sinnayn qadiyadan, haddana dhanka Somaliland iyo aragtida gooni-goosadka waa uu dhimasho aan kasoo kabasho lahayn in deegaanadan uu kasoo baxo maamul diidan aragtideeda oo leh awood ciidan, mid dhaqaale iyo usii joogsi siyaasadeed oo isku raacsan yihiin dadka deegaanka. Lama sugayo Somaliland inay aqbasho maamul ka madax bannaan oo ka yimaada deegaanadan, laakiin labada dhinacba hadda ma dhex taallo weji wanaagsan, waxaana u dhexeeya dagaal dhiig badan uu ku daatay, kaasoo aysan ka wada hadlin, welina aan u muuqan dhammaad inuu joogo. Doodii Hargeysa ay qabtay muddada dheer ee ahayd dhulkan waa dhul Ingiriis hanti siiyey Hargeysa waa dhimatay maanta. Dadka deegaanka waxay leeyihiin ama ay la yimaadeen maamul iyagoo ay leeyihiin, iskuna waafaqsan yihiin. Qofkaba aragtida Somaliland ma dhex tegi karo deegaanadaas waqti xaadirkan. Dhanka Garowe shaki male inay ku yeelanayso saameyn ku wajahan sheegashadii ahayd dhulkan inuu ka tirsan yahay maamulkaas. Laakiin hadda sida muuqata Puntland dhib weyn uma aragto in deegaanadan ay yeeshaan maamul u madax bannaan, sida uu bilowgii dagaalkan ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland ayna taageereen siyaasiyiin horey usoo xukumay deegaanadaas. Laakiin qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan Garowe ayaa weli qaba aragtida ah in Puntland laga sii mid ahaado, balse aragtidooda ma haysato taageerada dhalinyarada iyo haldoorka deegaanadaas. Dowladda federaalka laba codleynta oo hadda dhimanaysa. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo hogaaminta Madaxweyne Xasan waxay ku noqonaysaa dhawaaqa Laascaano imtixaan adag oo siday u maareysa indhaha lagu eegi doono. Haddii ay diidda aqbalida doonista dadka deegaanka, waxaa dhab noqonaysaa eedii weyneed ee uu jeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahayd in dowladda federaalka ay ku jirto laba rucleyn aan ahayn mid u roon midnimada Soomaaliya. Laakiin haddii ay aqbasho, ay aqoonsato si waadixa maamulka dadka deegaanku ay dhisteen, taladana iyadu ay uga dambeyso, waxay ka dhignaanaysaa in ay lumisay dhanka Hargeysa, dadka deegaankan ay ka helayso taageero xoogan. Durbe loolan xoogan ayaa ka socda Villa Soomaaliya. Qaar ka mid a saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh ee isku saami qaybsiga wadaagaan, ayna weheliyaan ama riixayaan qaar ka mid a xubnaha Somaliland ee ku sugan Muqdisho, ayaa dadaal gelinaya in hoos loo dhigo aragtida aqoonsiga dadka deegaanadaas ay samaysteen, iyaga oo sheegaya in gobolada waqooyi aan la kala furfurin. Ismada Sool, Sanaag iyo Cayn oo iyagana imtixaan adag maraya 7dii bilood ee lasoo dhaafay, u bandhigidda caalamka ee xaaladda deegaanka, ka hadalka qadiyadda iyo jid kasta oo loo marayay taageero helidda dadka deegaanku ay isaga caabiyaan awoodda kasoo horjeeda, waxaa lahaa isimada oo lafdhabar ahaa. Siday hadda u maareeyaan isgoyskan oo ay tirada gacanta ku hayaan ayaa ku ah tijaabo kale oo ay marayaan. Somaliland bilihii lasoo dhaafay waxay ku guuldaraysatay tillaabo kasta oo ay ku dooneysay inay beesha caalamka, dalalka jaarka iyo Soomaalidaba uga hesho taageero mowqifkeeda ah inay la dagaalamayso argagixiso soo duushay. Tillaabadan waxaa la aaminsan yahay inay isimada hormuud u ahaayeen, siday kusii adkeeyaan ayaa la eegi doonaa. Ugu dambeyn, hadda dadka deegaanku way ka gudbeen marxaladii kala guurka ama firaaqa ahayd, waxaana la macsalaamiyey guddigii 33da ahaa ee marxaladdu abuurtay iyo isimadii furinta joogay. 45 xubnood oo guddiyada ugu muhiimsan aan kasoo hadalnay ayaa la wareegay talada. Siday u maareeyaan dagaal ka socda, uga feejignaadaan siyaasadda lugaha faraya iyo go-aan qaadashada wadar ogol ah siday u gaaraan ayaa lagu qiimeyn doonaa, waana xaalad adag oo la eegi doono iyadana. Waa hagaag, oo warbixin aad iyo aad daawada xasaasi u ah. Intaas ayaa nooga baxaya. Fadlan halkana subscribe daawada inoo saar si warbixinadeena kale aada u heshid. Intaasi ka horese, nabadi.